Waa zaman alfitan weeyaan, waa zaman alfasaad baan joognaa. Shan nicmadood inta aad qabto ee shan kale aysan kugu dhicin buu nebigu leeyahay, ka qaniimayso, wax ka qabso. Waa shantee? Intaad caafimaadka hayso ka faa'iidayso caafimaadka intaanad bukoonin, dhallinyarnimada ka faa'iidayso intaanad gaboobin, nolosha ka faa'iidaysa inta aanad dhimanin, khinada ka faa'iidaysa intaanad faqiir noqonin, firaaqa ka faa'iidaysa intaanad noqonin mashquul. Shantaa nicmadood intaad haysatid, dhallinyarnimadu waa nicmad, khinadu waa nicmad, caafimaadku waa nicmad, noloshu waa nicmad, firaaqa gacan bannaanidu waa nicmad. Shantaa nicmadood Ilaahay daacaddiisa uga faa'iidayso. Maalin baad nicmadaasi ay gacantaada ka bixiya ogow. Caafimaadka maanta aad haysid maalin buu yaraani doonaa, yaraan oo la odhan doonaa keli baa xanuunaysa, macaan buu yeeshay, dhiikar buu yeeshay, dheg baa xanuunaysa, gaws baa ka xanuunaya. Maalin buu caafimaadku isdhibi doonaayo ogow. Dhallinyarnimada xooggala maanta eed meel walba u tallaabsanaysana maalin bay isdhibi doontaayo ogow, ood noqon doontaa 80 jir oo maqalka isdhimi oo aragga isdhimi, ood odhan doontaa kan kumuhaa baad odhan doontaa, hadalka kor igu qaad baad odhan doontaa, kuma maqlaye. Markaad tallaabsanaysana tallaabada aayar baad u qaadi doontaa. Waa goorma? Waa markuu qofku da'diisu ay wanaato jilco weeyaan. Haddaad nooshahay maanta faraaqa nolosha ka faa'iidayso, waayo maanta arlada dusheedaad socotaa, laakiin barritoola kulligeen waxaan geli doonaa arlada dhexdeeda. Alam najcal alarda kifaata axyaa'an wa amwaata baa Ilaahay yidhi. Miyaanan bini aadamka dhulka ku fillaysiin? Keena dhintayna dhulkaa unbuu ku dhex jiraayo dhulkaa haya, keenna maaragtaane noolna waa kaa dhulka dul socda. Marka dhulka markaad socoto, markaa sideed u socon? Sideed socodka xor ma u tahay? May. Ilaahay baa yidhi walaa tamshi fi lardi maraxa. Arlada dusheeda marka aad socoto ina aadano kibir iyo qooq arlada dusheeda ha u dulmarin baa Ilaahay ku leeyahay. Innaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala tuula baa Ilaahay yidhi. Haddaad arlada korkeega markaad socoto kibir iyo maaragtaane iyo maaragtaane khuyalaa aad u marto, Ilaahay waxa uu ku leeyahay dhulkana ma dilaacinaysid, kibirka iyo xaragada arlada dusheeda aad la dulmaraysid dhulkana ku dilaacin maysid, buurahana dharar ma gaadhaysid baa Ilaahay yidhi. Bani aadam baa tahay xaariya kaadilaa oo daciifa oo miskiina oo faqiira oo mar walba baahan baa tahee. Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu le dhulka aayar u dul soco aayar. Oo muuminiinta waxaa lagu ammaanay aladiina yamshuuna cala alardi hawna, arlada korkeyga markay socdaan baa Ilaahay yidhi aayar bay u socdaan, aayar, ma ordaan, ma degdegaan, isma qalqalluuciyaan, cid kale kuma daydaan, aayar bay u socdaan aayar. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Jaahiliinta meelahaa fadhida markay la hadlaanna waxay ku yidhaahdaan qaaluu salaama, nabad baad naga heshaan, annaka nabad baad naga heshaan. Meel xun fadhiisan maayaan, si xun u soconi maayaan, wax xun maqli maayaan. Walaa takfu maa laysa laka bihi cilm ina asamca waalbasar walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ilaahay baa sheegoo yidhi tabaaraka wa tacaala, wuxuu yidhi Ilaahay maqalka iyo aragga iyo hadalka iyo qalbiga intaasi waa nicmad weeyaan. Nicmaddaa Ilaahay ku siiyey meel xun nicmaddaa ha dhigin, maqalkaaga meel xun ha dhigin, araggaaga meel xun ha ku eegin, qalbigaaga iyo caqligaaga wax xun ha kaga fikirin, socodkaaga meel xun ha marin. Ilaahay baa kule caza wajalla nicamtaasoo dhan hee su'aal baa ka dambaysa. Su'aal laba nicmadood buu nebigu sheegay maalinka qiyaamaha dadka ugu horraysa la weydiinaya waa laba nicmadood buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam: biyaha qabow ee macaaneed cabbaysid iyo jidhkaaga suuradda quruxda badan la Ilaahay kugu deeqay. Waa labada nicmadood ugu horraysa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ee qofka bini aadamka qiyaamaha la weydiin doona buu rasuulku yidhi. Jidhku waa nicmad Ilaahay ku siiye. U fiirsa xayawaanka, bal dameeraha eeg, oo ayga eeg, oo dhurwaaga eeg, oo dibiga eeg, oo makhluuqa Ilaahay abuuray eeg, kulligood way fooraraan. Adigana bini aadana kor baa Ilaahay ku taago, qurux buu ku siiyey, qurux Ilaahay caza wajalla. Markaa nicmaddaah inaan ku caasin, lacagta Ilaahay, dhaqaalaha Ilaahay ku soo gelinaayo meel xun ha ku bixino ogow. Haddaad meel xun aad ku bixisaa maalinka qiyaamaha su'aal baa ka dambaysa. Caliy bni Abi Taalib baa lagu yidhi adduunyada bal noo sifee Caliyow, noo sifee. Markaasuu yidhi adduunyada maxaa niigu sifeeyaa?
Adduunyadu awalkeegu waa tacab, aakhirkeeduna waa dhammaad. Xalaasheedu waa xisaab, xaaraanteedu waa ciqaab. Ninka adduunka dusheeda hanti Ilaahay ku siiyey waa la fidneeyey, waa la fidneeyey. Ninka adduunka dhexdeeda ku faqiiroobayna, ninkaasina waa ku murugsan yahay buur adduunka dhexdeeda. Adduunka raaxa ma taalle, ogow, nololna ma taallo. Hadday raaxa taalla, raaxa aakhiraday taallaa. Hadday adduunyada raaxa ay taallana, dadka Ilaahay ku xidhan ee mu'miniinta ayaa qalbigooda Ilaahay ku raaxo geliyey. Sidaa darteed walaalayaal, diinta Islaamka Ilaahayna siiyey, diinteenna Islaamka waa inaan ka shaqaynaa, waa inaan barannaa, waa inaan iyada isku tixgelinnaa, waa inaan isku jeclaannaa. Muslimku muslimka kale waa walaalkii buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yuusan dulmin, yuusan cadowgiisa gacanta u gelin. Inuu xantana lama ogolo, inuu ceebtiisa raacraacana lama ogolo. Walaalkaaga muslimkaa haddaad ceebtiisa aad raacraacdo, adaa ku dhib qabay, ogow. Marka Ilaahay casa wajalla khayrka Allahayna waafajiye, amiin dhahada. Ee raalli naga ahaada, annaguna hadh baan taagannahay, ininkuna cadceed baad taagantihiin. Laakiin kaad wax ka doonaysaan waa kuma? Waar bal si fiican gacanta u taaga. Ayaan ajar ka doonaynaa? Ilaahay baad ajar ka doonaysaan. Halkaa cadaadda Ilaahay dartii maadaamaad u joogtaan, Ilaahay baa ajar inaga siinaya ininkana. Waani soo ziyaaranay, waani soo buuqannay, waa nasaa'ix caama weeyaan. Dadkoo dhan baan la dhex soconnaa, dadkoo dhan baa la baraarujinaya oo laleeyahay Ilaahay u soo noqda, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Haweenkaa la wacdinaya, dhallinyaradaa la wacdinaya, maalqabeennadaa la baraarujinaya oo laleeyahay yaa muslim, zamanka aad joogto waa inaad garataa waa zamankee, waa zaman alfitan weeyaan.